Waxaa Ilaahay mahaddiisa, laakiin inaan maalin kasta ka hadlo Hiraab dhagartiisa, laakiin la yidhahdo dadkaa isku dirta. Dadka ma waxaa isku dira ninkaasoo odaya Maxaas ka hadlaayo, mase wiil yaroo Facebook ka soo hadlo oo dadkiisa wax u sheego oo qabiilkiisa bes ka hadlaa dadka isku diro, mase oday weyn oo magac oday qabiil ku hadlaayo qabiil kale u gafaa dadka isku diro? Taasna commentiska jawaabda inaa noo soo qortaan idinka rabaa. Hiraab maalin walba guddiya soo diraan, waxay yidhaha war janaalka reeraana laga qabto, war Gaalkacyo Xamar inta ka dhexaysa kama hadlo, war danaa Hawiye kama hadlo, war danaa Hiraab kama hadlo, war waa CBB ninku, war Farmaaja ninka lacag siiya Fahad Yaasiin, war ninka Daaroodaa soo diray, war Xawaadlow ninka naga qabtay dhahaan. Laakiin anugu Farmaajo iyo Fahad iyo Daarood iyo xaba lacag ima siiyaan. Danahayga, dadkaygii, deegaankaygaan la hadlaa, waxa u roon sida Shabaabka layskaga saari karo, kuwa dulmiga wada sidii layskaga celi lahaa bes. Oday dhaqameed Xawaadle ma ihi, xildhibaan Xawaadle ma ihi, ma ihi nin Xawaadle hadda xil u haayo, nin oon dhallinyaradaas iyo bulshadaas wacyigeliyaan ah. Hiraabkuna maalin kasta waxay yidhahaan janaalku dadku isku dira waa CBB, waa sida ayagu sheegaan mogta. War 100 maraa idinkala hadlay, dadkaan waxay wadaan maxay yihiin? Waxaad tiraheen dadkii isku dirina. Ayaan hore waxaan idin warar dib u heshiisiinta la sheegaa Abgaalaba isdilaa maxay tahay? Maba isdagaalsanin Habargidire. Waxaa la yidhi jooji. Waxaan ku yidhi war waraaqdan la soo saaray maxay tahay? Waxaa la yidhi dadka isku dirin. Waxaan idhi oo kale war guddoomiye dib u heshiis, guddoomiye ku-xigeen dib u heshiisiinaa la sameeyey, guddoomiyena male, ku-xigeen guddoomiye lahayn muxuu yahay? Yuu ku xigaa? Dadka ha isku dirin. Dadka ma waxaa isku dira marka qabiilada waaweyn oo odayaalahoodu hadlaan iyo xildhibaanadoodu, mase wiilka yaroo reer Hiiraan oo Xawaadlo Facebook ka soo hadlaa dadka isku diro? Waa su'aal jawaab u baahan. Maxaas maxaa waa iska qoslo wallaahi markaan arkay Habargidir Maxaas ka hadla, waa iska yaab. Adduunka waxaan la arkayn male. Kaamera ninkay keenaa qaladka lahaa, qaladka Habargidir male wallaahi, ana qaladka Habargidir lahayn, ninkii kaamera sameeya qaladka iskale. Nimay war soo dhawaada, waa janankii reer Hiiraan. Haddaan nugu cusubtaa nugu soo bir. Xafiiskan soo galay hadda. Horta inay Habargidir inta meel soo istaagto kaamera iska duubtay Maxaas ka hadlaan, qaladka ayagu ma leh. Qaladka waxaa lahaa ninkii kaamera sameeyey, ninkii Facebook sameeyey, ninkii YouTube sameeyey, ninkii meel laysku duuba sameeya qaladka lahaa inay ciddaasu soo hadasho. Warkooda marka hadda cid ka jawaabayso oo ciyaalka TikTok iyo kuwa Facebookyada ahaynu ma jirto. Oday Xawaadlo inta meel soo istaago u jawaabaana ma jiro. Wuxuu waxaan kuwii idaanna laga xaday dhahayo Shabaabka afhayeennadu ahayo dagaalka bilowgiisii oo idinkama xadin in la yidhahdo lala dareero rabay.
Markii aan la hadalnana Xawaadle waana iska kaana dhaga tiray. Xawaadle idaaha keen, haddaada keeninna waxbaa dhici doona.
Degmooyinka aan ka degannahay haddaan nahay Habargidir, saamiga aan ku leenahay inaan helno, ilaa aan helnana degmooyinka wax nagala dhexeeyaan aan laga hirgelin golaha deegaanka oo aan ka heshiino ku qancano wax xisaabka aan leenahay inuu kii aan lahayn yahay inaan la dhaqaajin.
Haddana Mahad Karate iyo Mahad Salaad aa lacag suu sii Maxaas ka hadla la yidhi. Xawaadle inta xanaaqaa idin soo aadaa iska kay duldudublow duul kalaa iiga kaa darane. Annagu dagaal Shabaabaan ku jirnaa, uma jawaabno Hiraabta iyo waxa Shabaabka la shaqaysta iyo dadka Mahad Karate lacagaha siiya iyo dadka faylaha ka gooya la yiraa iyo dadka gadaal ka qaniina la yiraa iyo dadka markii ay dagaalka aadaan la yiraahdo guryaha inta tagtaan ilmaha caanahoodii soo xada iyo waxaas. Annagu hadda kuma saqarjaano, tuug saqarjaan waa hadda kuwa shalay hadloo kale. Tuug saqarjaan xilligiisa hadda lama joogo, xilliga Shabaabka la joogaa. Cadow caalamiyaa la diriirow haynaa oo ay garab nagu siiyo hayaan dowladda Itoobiya, dowladda Maraykanka, dowladda Turkiga, Ingiriiska iyo dhammaan qaar ka mid ah Carabta, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed garab nagu siiyo hayaan, iyo dhammaan madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaasoo dhan ay garab nagu siiyo hayaan ku jirnaa hadda. Marka tuugsaqarjaan Matabaan ka dhex hadlay, hadalkiisa jawaabdiisa hadda lama joogo, waa oo nin iska yiri oo meel iska soo istaagay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, laakiin inaan maalin kasta ka hadlo Hiraab dhagartiisa, laakiin la yidhahdo dadkaa isku dirta. Dadka ma waxaa isku dira ninkaasoo odaya Maxaas ka hadlaayo, mase wiil yaroo Facebook ka soo hadlo oo dadkiisa wax u sheego oo qabiilkiisa bes ka hadlaa dadka isku diro, mase oday weyn oo magac oday qabiil ku hadlaayo qabiil kale u gafaa dadka isku diro? Taasna commentiska jawaabda inaa noo soo qortaan idinka rabaa. Hiraab maalin walba guddiya soo diraan, waxay yidhaha war janaalka reeraana laga qabto.
War Gaalkacyo Xamar inta ka dhexaysa kama hadlo. War danaha Hawiye kama hadlo. War danaha Hiraab kama hadlo. War waa CBB ninku. War Farmaaja ninka lacag siiya Fahad Yaasiin. War ninka Daaroodaa soo diray. War Xawaadlow ninka naga qabtay dhahaan. Laakiin anugu Farmaajo iyo Fahad iyo Daarood iyo xaba lacag ima siiyaan. Danahayga, dadkaygii, deegaankaygaan la hadlaa. Waxa u roon sida Shabaabka layskaga saari karo, kuwa dulmiga wada sidii layskaga celi lahaa bes. Oday dhaqameed Xawaadle ma ihi, xildhibaan Xawaadle ma ihi, ma ihi nin Xawaadle hadda xil u haayo, nin oon dhallinyaradaas iyo bulshadaas wacyigeliyaan ah. Hiraabkuna maalin kasta waxay yidhahaan janaalku dadku isku dira waa CBB. Waa sida ayagu sheegaan mogta. War 100 maraa idinkala hadlay, dadkaan waxay wadaan maxay yihiin? Waxaad tiraheen dadka isku dirina. Ayaan hore waxaan idin warar dib u heshiisiinta la sheegaa Abgaalab isdilaa maxay tahay? Maba isdagaalsanin Habargidire. Waxaa la yidhi jooji. Waxaan ku yidhi war waraaqdan la soo saaray maxay tahay? Waxaa la yidhi dadka isku dirin. Waxaan idhi oo kale war guddoomiye dib u heshiis, guddoomiye ku-xigeen dib u heshiisiinaa la sameeyey, guddoomiyena male, ku-xigeen guddoomiye lahayn muxuu yahay? Yuu ku xigaa? Dadka ha isku dirin. Dadka ma waxaa isku dira marka qabiilada waaweyn oo odayaalahoodu hadlaan iyo xildhibaanadoodu, mise wiilka yaroo reer Hiiraan oo Xawaadlo Facebook ka soo hadlaa dadka isku diro? Waa su'aal jawaab u baahan. Waxaan rabaa inaan sheego ninka Maxaas ka hadla horta waa horaan kusoo sheegayoo kaamirada ninkii sameeya qalad kale asagu ma laha, hiska hadlo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, Xawaadlo waxba yaan laydin dhihin janaraalka reer Hiiraan dadku isku dira ayaan laydin dhihin. Weligay ma dhihin Xawaadlow duula Abgaal dil, weligayna ma dhihin Xawaadlow duula Habargidir dil. Weligay waxa markhaati keeda inaan dhihi jira Xawaadlow jaayga ha dhaafin oo Aadan Yabaal xataa ha tegin, jaayga ha dhaafin aan dhihi jira. Kuwa caaytamaa dadka iskuma diraan, laakiin kuwa war Xawaadlow jaayga ha dhaafin yaraa dadka isku diraan. Waa aqliga Hiraabta laga bartay. Hiraab markuu kuu afmacayna uu kuleeyahay Hawiyaan nahay, wallaahi oo bilaa oo talaa jiinkadu kaa fiiqa rabaa, ma ogid adugu. Laakiin af macaan tuuganimo ku hoos qarsan. Mararka qaar waa isku dhacnaa oo Soomaali waa isku dhacdaa. Waxay yidhaahdeen ood ogtihiin ayagoo dulmi ula jeedo iyo in maqaamka hoos loo dhigo ood marag iiga tihiin. Waxaa diriiray beelaha Xawaadle, dhegeystayaa, waxaa diriiray beelaha Xawaadle iyo Habar Ijiyay dhahaan. Waa markay ku caynan si dadban kuu caynan ma fahmaysid. Laakiin markii jifa Cali madaxweyne ka mid ah, Cali oo dhan maaha, iyo Habar Gidir diriraan, idaacaddii yimaadeen waxay dhahaan dee waxaa isdagaalay bowe beelaha Xawaadle iyo Habar Ijiyay dhahaan. Markii Matabaan ka hadlaane Maxaas ka hadlaan ayagoo Habar Ijidii bes ahna, waxay yidhahdeen annagoo ah beelaha Habar Gidir waxaan halkaan shir ku qabannay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaanu nahay odayaalaha Habar Gidir. Cayr xataa maahan, Habar Iji iska dhaafay. Waxaanu nahay beelaha Habar Gidir, waxay xaquuq nooga maqan tahay gobolka Hiiraan. Markii wiil Cali madaxweynaha oo Maxamed Caliya ama Xaruun Caliya ama Daarood Caliya oo laf Xawaad Caliya ah oo nin Habar Gidira dilane, waxaa isdagaalay walaalle beelaha Xawaadle oo dhan iyo Habariji. Markii shir jaraa'id la qabana Xawaadle lacaynaane, waxaanu nahay odayaalaha dhaqanka Habargidir, waxaan cabasho u nahay gobolka Hiiraan, Habargidiraan nahay. Ah, markaa Maxaas ka hadlayna? Habargidir baanna. Laakiin wiil Maxamed Cali markuu nin Habargidira dilo, dee Xawaadle iyo Habariji baa diriray. Xawaadle wax ma fahma moogta, ujeedka ku jira ma fahmaan. Marka waxaasoo dhan idinka wacyigeliyaa, laakiin janaalku dadka isku diraa Xawaadlaha loogu sheekaa. War janaalku dadka isku diraa dhegaysanaa, dadka iskuma diraa. Walaa dantiinaan idiin sheegaa, dantiinaan idiin sheegaa. Markuu kuleha abti abti, wiil waa abtigiisi abti, waxaa isku diraa dadka waa Mariixaan iyo indho yar abti, Daaroodku waa fidna wada abti, danaa Hawiye, Hawiye waa kacdoomayaa abti, kacdoon Hawiye baa jira abti, Hawiye dhul kala male abti. Muggaas maxaasaa loo socdaayaa? Abtinimo saxa ma jirto. Abti wiilkiis dhaca intee lagu arkay? Wiil waa abtigiis, waa isku dhiig. Markii maanta Hiraab shiraayo, tusaale ahaan sida shareecada Islaamka xataa Hiraab markuu shiraayo, qofkii Xawaadlaha bannaanka in lagu celiyo sharci loo malahan, wuu geli karaa shirkaas. Albaabadu wuxuu leeyahay inuu Hiraab u dhexeeyo, waa abtigiis, hooyadiisaa meesha ku juri karto, abtigiis waa in waa isku dhiig, waxba ma kala laha. Marka sharciyan loo fiiriyo waa dhiigaa iskugu jiro. Laakiin sidaas ayagu uma xiiriyaan wax. Habar Gidir baanu nahay, maxaase xaquuq nooga maqan tahay? Wiil Caliyaa nin Habar Gidira dilay, Habar Ijiya Xawaadlabaa diriray. Maxaasaa loo socdaa? Jeegadaada loo socdaa diyuusaata. Janaalka rii Hiiraana dadka isku dirayaan lagu dhihin. Janaalku dadku iskuma direen, wuxuu ku yidhaahdaa yuu kuu qusquslin, yuu kuu qusquslin dadkaan.
Jiingadaada loo socdaa. Hadda markay leeyihiin Beledweyne iyo Maxaasa xaquuq nooga maqan tahay, Beledweyne warkeed ma jiro, warkaa lagu quruxsado haya. Bointiga saxdaa markaa usoo daadego, Habargidir Maxaas gabartoodaha la qabaa xataa inay deganayn waa ogyihiin, ayaguna waa ogyihiin. Ilaahay waa ogyahay, Soomaalidu waa ogtahay, anugu waa ogahay, ayaguna waa ogyihiin. Waa gabar xaasaya, waa ogyihiin. Beledweynena warkeedaba iska dhaaf, safarkooda xataa ma yimaado. Matabaano Xawaadle majority ka yahay rabaan inay keligood qaataan. Bointiga ay fahansiin rabaa. Maxaasna looma socdo, Beledweyne looma socdo. Soo bisaa la yidhaha, xagga ka bilaabaa la yidhaha, si inta seef u noqoto. Marka Matabaan oo 10 iyo 10 marka loo kala qaato, halka dhiiriga ay yidhahaan, war ilmaadeerayaalo, maadaama aan magaalada townkeeda u badannahay oo tuulooyinka nooga badantihiin, de halka dhiirigaana na siiya. Waxaas walaalo wiiday way jirtaa, moogta eedda walaalo Xawaadlo 10 qaadaana, 11 baan qaadanayaa, si loo sii xalaaleeya. Marka waagii hore Habar Iji annagoo ay dhihi jireen, dee annagoo Habar Gidir ah Beledweyne bay xaquuq nooga maqan tahay, Maxaas bay nooga maqan tahay. Labadaba waxba inayna ka jirin way og yihiin, sida inay dhimanaanu og yihiin. 10-ka xildhibaane degmada Matabaane Xawaadlaa loo socdaa. Mugaas faham baasha, xaggaa marka muranka laga bilaabaa si Matabaan loo seefgaray oo lagaaga sikiyo. Faham, 33 deegaan waa Matabaan, 28 ka mid a Xawaadlaa keligiis tego. Wixiyaa la xalaalaysto hayaa mugga. Fahan adugu, dhulkan Matabaan waa waxa loo socdo. Maxaas way ogyihiin inana xataa ayagoo safraa ayna marin. Beledweyne sidoo kale waxba inayna ku lahayn kuna yeela doonin way ogyihiin. Laakiin meesha loo socdaa ma ah waxay tahay Matabaan inuu keligiis qaatou rabaa. Annagoo Habar Gidir ah shalayne, annagoo Cayr Maxamed oo Habar Ijiya mayd waxaa la yidhaha u dambe kala sii sido. Ciidankii qaybta 21aad markay usoo gurmadeen qaybta 27aad oo Hiiraan dagaal ku gashay, annagoo Cayr Maxamed aan Xawaadle ciidan u dirna. Cayr Maxamed, war almiin Habar Gidir dhaha, war Habar Gidir meeshaa ma joogtaa? De waa Cayr Maxamed. Ciidankaas yaa ku jiro mataqaan? Abgaala ku jiro, Dudublaa ku jiro, Saruura ku jiro, Sacadaa ku jiro, Saleymaana ku jiro, Mariixaana ku jiro, taliyaha dhana Mariixaan ahaa, Xawaadlaa ku jiro, waa militarigii Soomaaliya, Majeerteenka Gaalkacyo deganaa ku jiro. Waa qayb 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 u gurmato, waa Cayr Maxamed. Waa hadda maantayna Habar Gidir annagoo ah waa Maxaas wax nooga maqan yihin. Xawaadlow, meesha abti kaama joogo, abti caasiyaha meeshaan joogo tuuga, wallahina been kuu sheegay, iska ilaali abti tuuga oo caasiya oo ilmihiisa dhaco, oo gabadhiisu ilmihii dhashay xoolaha ka dhaco, oonan walaashiis xiirin, oonan walaashiis ilmaheeda xiirin, oon abtinimada xiirin, oo burcaada waa ninkaanu. Iska ilaali wallaahi oo bilaa abtigaa tuuga waa. Abtigaa la dirir anuu kuma dhahayo, laakiin abtigu Ilaahay ka cabsa dheh, abtigu tuugnimada iska dhaaf. Walaashaa ay dhashay, gabadhaadii ay dhashay, wiilkeedii aan ahay dheh, si kale iskaga maslax. Anuu hadda abtigaa dil kuma dhahayo, laakiin abtigaa waa tuug qaacayna wallahi. Adiga idaawana oo nin ahow, walaashaa ilmihiidii adoo dhacaah oo kale la mid tahay. Waxay raab wadaan Xawaadle ku hayaan tuuganimada iyo dhulballaarsiga. Anu waa fahansanahay, laakiin reer tolkayguna waa fahmi doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin Xawaadle meesha loo socdaa waa Matabaan, ogow, Matabaana lagaa xalaaleeyo haayaa. Habargidir Maxaasna waxba kama gelin, Beledweynena waxba kama gelin. Warkay ku suubsanaan ayaan lagaa hoos bixin warka. Ninka abtinimo ma xeeriya, waa nin tuuga. Marka aad iyo aad idiin salaamaya. Maalintu hedee wacnaato. Iska celiya burcadda, burcadda ha la iska celsho.